Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay Somaliland wax badani ka qaldan yihiin, islamarkaana aanay 30 sano ictiraafkeeda waayeen, balse aan loo midoobin, isagoona sheegay in muranka Somaliland dhexdeeda yaalla uu habsan ku noqday ictiraafkii Somaliland. Waxaanuu soo jeediyey in loo baahan yahay in Somaliland wixii ka xun ay dhexdeeda ku dhammaysato, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu dadka ku dhaqan deegaanada Ceelafweyn ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay Alle ka xishoodaan, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dulqaad u yeesho wixii dhaliil ee toosina, kalsooni iyo dulqaad dheeraadana arrintaa ka muujiyo. Mudane Faysal Cali Waraabe oo Sabtida maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Biixi looga baahan yahay inuu sameeyo la tashi, isagoona xusay in siyaasadda arrimaha dibadda aanu keligii ka bixi karin madaxweynuhu.
Dalka waan aragnaa, wax badan baa qaldan. 30 sannadood maynu heleen, maynu doorin ictiraafkeena, maynu weyneyn, laakiin waanaynu u midoobin. Muranka dhexdeena ayaa gudaheeni ayayna habsaamiyey, laakiin qadiyadeenu qadiyad lagu murmo maaha. Waa dal jiraynu ahayn, maantana waan jirnaa. Annaga Soomaali ma nibcin, Soomaali annagaa keennay, Soomaalinimo annagaa keennay. Marka walaa waxaan leenahay reer Somalilandow, waxaynu family baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad is wada guursadaan nahay, iswada dhalay baan nahay, xidid tol baynu nahay. Inaynu wixii inaga xun wanaag iyo nabadgelyo ku hagaajinaa. Dadkii Ceelafweyne waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, caruurtiina ha laga xishoodo, dumarkiina ha laga xishoodo. Waxaan leenahay madaxweynahana, waxaan leenahay madaxweyne, wixii dhaliila ee toosina waa inay dulqaad u yeelataa, waa inay dulqaad u yeelataa. Adigay ku dan tahay, qofka madaxday dan u tahay in wixii ka qaldan farta lagu fiiqo. Waa inaad la yeeshaa, madaxweynuhu waa inuu yeeshaa, qof kastoo madaxiba waa inuu yeeshaa, magaranaysaa, kalsooni iyo samir iyo dulqaad waa inuu yeeshaa. Wada tashigu, Nebiga calayhi wasalaam ayaa la yidhi la tasho dadkaaga, waa Nebi Maxamed calayhi wasalaam. Wada tashiga qofkii madaxu u dan yahay, madaxweynaha aduu dan kuu yahay, wada tashigu dantaadaa weyn. Arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda xusbi quri male, waa arrin national, waa la wada leeyahay. Wixii dibad khuseeya, qadida Soomaaliya khuseeya, qofna keligii ma qabixi karo. Waa arrin qaran, sidii hore u dhici jirtay laga wada tashanayo.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inaanay jirin wax heshiiso ay Soomaaliya la gelayso Somaliland, Somalilandna ay tahay dal xora, sida uu hadalka u dhigay.
Somalilandna arrinteedu iyo gooni istaageedu gorgortan ma geli karo. Gorgortan dib u heshiisiin wax la yidhaha ma jirto. Dib u heshiisiin wax Soomaaliya yidhaahayo dib u heshiisiin la yidhaha ma jirto. Somaliland waa waddan xora, jamhuuriyad barakaysan weeye, tawxiidka ku yaala weeye, way jiraysaa biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaa la yidhaha reconciliation iyo magaranaysa dib u heshiin iyo waxaas, adeer, wax dhegahaygu maqlaan maaha. Waxaa leeyahay reer Somaliland, kelmadaha qaynkaasa in carabka laga dhowra weeye. Dib u heshiisiin iyo midnimo iyo macaasimad iyo waxaan maalmaha lagu sheekeynayo waad ogeedeen wixii nagu kala dhexdhacay. Marka waa maanta waxyaalaan suuqa lagu sheekeynaya wax loo dulqaato maaha.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.